Waxaan u sheegayaa ragga ordiya ee lacagta badan bixinaya ee lacag baa dalka ku soo saari doontaan, kursiga qabsan doontaan. Ilaahay baa kursiga bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala. Kharashka aad bixinaysaan ee gebgebta ku bixinaysaan, dadkeena masaakiinta iska baahan. Khudbadeeda maanta press conference-kani waa kii igu dambeeyey, insha Allah, anoo ah guddoomiye xusbi. Kaaka ku xiga, insha Allahu tacaala, anoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Geeska Africa oo Somaliland ku bedeli doono u madaxa. Xukunkana Ilaahay baa bixiya. Hadday lacag waxtay, Qaaruun kii Fircoon la saaxiibka ahaa ayaa lacag xutar leh. Anay dadka dhibaatada ka daaya, colaadda ka daaya, afxumaanta ka daaya. Dadka masaakiinta ee wixii dowladda haysiin lahayd aynu siinin, maanta ayaa gacanta ku haysataan awooddiinii. Wixii aad ka cuni jirteen ka cunte, waxaad u ciyaari jirteen ka ciyaartay, waxaad ka qayliyseen ka qaylisay. Maanta codkiina dalkeena ku nabadgeliya. Dowlad qawiya oo laga boqo ayaynu samayn doonaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, calankeena iyo calankayga iyo ka Somaliland labada tawxiidka ku yaala. Dhalinyartahay, haweenkow, nin qayli ah oo dantiisa wadaa yaanu idin waalin. Hebel u footay, hebel aan dantiina wadin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badana sameeyey nasiiya yaa mahadleh. Ilaahayga islaamka inaga dhiga mahadleh. Ilahayga nabadayna siiya mahadleh. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay inoo adkeeya nabadda aynu haysano ee maanta adduunka ku yar, si uu inagu badan waa ina shukriga badinaa. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah, waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabadgelyada iyo kuwa SSB da iyo kuwa nabad sugudaba. Doorasho nabad aynu gelinaa insha Allahu tacaala. Waa inuu heega noqonaa, la isgarab taagaa ciidamadeenaas. Ilaahayna waxaan ka baryana doorasho nabadi inoo dhacda. Waayo waxaan jeclahay inaan idin Ilaahay aan idiin warramo, idiin sheego khudbadeeda maanta press conference-kani waa kii igu dambeeyey, insha Allah, anoo ah guddoomiye xusbi. Kaaka ku xiga, insha Allahu tacaala, anoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Geeska Africa oo Somaliland ku bedeli doono u madaxa oo noqon doona insha Allah madaxweynihii Somaliland cagaha u taagay, sharciga ku soo celiyey, cadaaladda ku soo celiyey, wada dhalashada ku soo celiyey, barwaaqada u horseeday, inuu Ilaahay ka dhigan baraya biidnillahi kariim. Maanta doorashadan gelina waa doorasho aan hore noo soo marin. Waxaa lanaga rabaa xilkasnimo, waayeelnimo lanaga rabaa. Adduunka oo dhan waa ina daawanaya. Waxaan soo dhaweynaya wadamada inoo soo diray observerska, Kenya ka mid tahay, Ingiriis ka mid yahay, Maraykan ka yimid yahay, South Africa ka mid tahay, Zimbabwe ka mid tahay. Maasha Allah, saasaa inoo xiiseynaya, leanna waxaynu nahay wadamada Geeska Africa wadamada ugu xagga dimuqraadiyadda ugu fiican baynu nahay iyo xagga nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala inaan shukri ka badino. Waxaan u sheegayaa ragga ordiya ee lacagta badan bixinaya ee lacag baa dalka ku soo saari doontaan, kursiga qabsan doontaan. Ilaahay baa kursiga bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala. Kharashka aad bixinaysaan ee gebgebta ku bixinaysaan, dadkeena masaakiinta iska baahan. Dadkeena masaakiinta dalaayadaha iibinaysaan, calamanta dhirta ku ureysaan, dadkeena ayaa kaa baahan maanta nolosha adag ku jira. Xukunkana Ilaahay baa bixiya. Hadday lacag waxtay, Qaaruun kii Fircoon la saaxiibka ahaa ayaa lacag xutar leh. Anay dadka dhibaatada ka daaya, colaadda ka daaya, afxumaanta ka daaya. Dadka masaakiinta ee wixii dowladda haysiin lahayd aynu siinin, yaani inkaartooda dulmiga laga daayo. Waxaan sii sheegaya shacbiga reer Soomaaliya, maanta ayaa gacanta ku haysataan awooddiinii.
Wixii ka cuni jirteen ka cunte, waxaad u ciyaari jirteen ka ciyaartay, waxaa ka qayliyseen ka qaylisay. Maanta codkiina dalkeena ku nabadgeliya, nabadgelya maanta. Nabadgelyaduna waxay ka muuqataa biidni Illahi kariim anigoo soo baxa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha aynu isku maamulno, gaajada ka baxno, qabyaalada ka baxno, eexda ka baxno, musuqmaasuqa ka baxno, raadiyey dad mutacalimiin oo Ilaahay ka baqaya aanu keeno wasiirada haddii la yidhaha. Meel kastaba qof tacliintiisa leh, cilmigiisa leh, jahliga ka saarno insha Allah. Muddo 10 sanadooda waxaan jecelahay inaan dadka reer Somaliland aynu ka saarno aqoon darada, aynu qofkii u dambeeyey aan waxna qori jirin waxna akhriyeen aan taalo u sameyno insha Allahu taala. Everybody qor haddana ciidamada daawada sameyno laga boqo, ciidamo badda aan sameyno, maha guard, coast guards maaha, navy force baan sameynaa, maraakiib leh insha Allahu tacaala. Dowlad qawiya oo laga boqo ayaynu sameyn doono, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, calankeena iyo calankayga iyo ka Somaliland labada tawxiidka ku yaala UCID, taasaynu ku badbaadinaa. Waa dardaarankaygii. Dhalinyartahay, haweenkow, nin qayili ah oo dantiisa wadaa yaanu idin waalin. Hebel u footey, hebel aan dantiina wadin, dantiina ka shaka dankiina. Caruurta shaqay u baahan tahay, shaqa la-aantaanu baabiin doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay insha Allah nabad baynu ku codayn doonaa, nabadgelyaynu ku kala bixi doonaa, waa laynoo soo haajiri doonaa, kitaabkaynu kor u qaadi doonaa, kalimatullah kalimatu culya ayaan ka dhigi doonaa. Cadowgeena markaasuu maku arkay inagoo midaysanay oo dowladdu wanaagsan samaysanay, madaxweyne samaysanay, cadaaladda yaqaano, Ilaahay ka baqaya, markaasuu jabaya. Midnimadeena weeya abad cudurkoodu, kala tafaaraaqa weeye magaranaysaa noloshoodu. Ragaa idinka tafaaraaqiyey ee reer idiin kala saaray iska ilaaliya. Dhalinyartoy, waxba qabiilka iskuul kuu diri maayo, tacliin kuu samayn maayo, wax alle wax kuu tariya ma jiro, baasboor ku siini maayo. Doorasho fiican baa noo dhexsa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabcad ku footeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala haloo shukri noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.